Bilaabmayaray kolley ma shaqaynaysaan malaynaya. Marka xukuumaddan cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cire uu madaxweynaha ka yahay, haddii la mucaarido dadaal buu sii kordhinaya. Weliba aad qurbajoog badan ayaa kasoo qayb gashay, anagoo aan ka mid nahay, oo aad iyo aad usoo firfircooni badan muujinayay. Aad baan u halmalaynaya. Bismillaah, magacaygu waa Raxma Maxamed. Maanta waxaan kasoo qayb galnay shirweynihii sagaalaad ee xisbiga Kulmiye, annagoo golo cusub oo dhexe iyo golihii hore dhexeba aan iskugu jirno. Waxaan aad iyo aad halkan uga bogaadinaya sidii shirka loo soo qaban qaabiyey quruxda badnayd, xubnayaashii la doortay, sidii loo maxay ahayd hawsha loo waday. Dee aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, si qurux badanna way u qabsoontay, walow uu shirku iminka sidaan dadkii hore u seera baxay aan iska ahaa, laakiin insha Allah koley soo noqon dambena waa la isku soo noqonaya, ilaa berri baan malaynayaa. Ina Kaahin, gudoomiyaha Maxamed Kaahin oo musharaxii koowaad ee xusbiga ah, iyo dhammaan xubnihii la doortay, guddoomiyahii golaha dhexe, guddoomiye ku-xigeenkii, dhammaantood aad baan halkan ugu hambalyeynaya. Waanaad salaamantihiin dhammaantiinba, aad bana waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Bal dhanka haweenka ma jiraan cid la doortay oo maanta ku jirta oo kasoo dhex muuqatay xisbiga?
Wallaahi dhanka haweenka may, dhanka haweenka may, laakiin xubno cusub oo dhexe oo golay dhexaa iyo xubnihii hore golaha dhexe intaba waan iskugu jirnay. Si qurux badan oo loo soo agaasimay. Dee insha Allah waxaan rajeynayaa Kulmiyihii waaye qarinu mar labaad soo noqdo insha Allah. Weliba aad qurbajoog badan ayaa kasoo qayb gashay, anagoo aan ka mid nahay, oo aad iyo aad usoo firfircooni badan muujinayay. Aad baan u halmalaynaya.
Aad iyo aad. Dad badan baa lahaa dee xisbiga wuxuu noqday xisbi xaakim oo kale oo kii talada dalka hayay, ma doorkii mucaaradnimada kama muuqato. Masleeda maanta marka la doortay hogaamadan cusub waxbaad arrimihii ka bedeli doontaa?
Wallahi horta kolley nin Maxamed Kaahin waa nin mid iyo miisaan badan leh, dalkana usoo halgamay, taariikh badanna ku suntan. Kolley in intuu meel iska fadhiista aanu cid mucaaridaynin oo ma malaynayo. Sida anigu aan aniga raygayga haddaan ka hadlo, dee muwiil bilaabmayaray kolley ma shaqaynaysaan malaynaya. Marka xukuumaddan cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cire uu madaxweynaha ka yahay, dee haddii la mucaarido dadaal buu sii kordhinaya. Marka kolley dee xusbiyo badanna way kasoo qayb galeen, sida Kaah oo hadalladiisu aad u cadcadaayeen oo u hadala cadcadaa. Isaga Kulmiyana waxaan rajeynayaa sida Kaah oo kale inuu isna soo istaago oonu dib u saqiirin ayaan rajeynaya.
Xubnihii madaxweynuhu la socday ma isleedahay saameyn bay ku yeelanayaan xisbiga oo kuwaas ayaaba noqon doona kuwa saameyn ku yeesha ama deegaanada kasoo jeeda ha noqdaane? Sidee bay arrintaasi kula muuqataa?
Wallaahi arrintaasi hadda inaan sii farfaro ma jecli, laakiin wax kasta horteena iman doonaan insha Allah. Saasaan ku Aad u wey, si fiican buu ku bilaabmay, si fiican baa loo soo abaabulay, si qurux badan ayaanu ku dhammaanay insha Allah, saasaan rajeynaya.
Si fiican buu ku bilaabay. Bal ka waran doorka haweenka, maxaad isleedihiin, intee leeg baad rajaynaysaa inaad xilo sare ka qabataan? Haddaba inta badanna dee odayaasha la yidhaho haween iyo carruur bay badan yihiin.
Wallahi horta koley xusbiyadu markasta dumarkay ka socdaan, haweenku halkoodii si fiican bay hawshooda halkooda uga hayeen. Waana rajeynaya inay xubno badan oo firfircooni ka soo baxaan insha Allah ayaan rajeynaya. Qaar horena way ku jireen.
Ugu dambeyn, fariinta taageerayaasha xisbiga maxaad leedahay?
Ugu dambeyn, taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay waxyaalaha inoogu xamanaya dib inooga dhiga, wixii shacaabi yara inaga ilaaliya. Shacaabigu halis badan yahay, bahalo badan baa ku dhunta, sida shacaabiga biyaha maaragtay, baalka dul mara shacaabiga la idhaahdo. Sometime marmarna waaba lagu siibtaa, halis baa lagu galaa. Marka waxaan leeyahay hayna laga ilaaliyo yacnihii waxyaalo badan oo iminkayna huwan in nalaga safeeyo insha Allah ayaan rajeynaya. Intaasaan kusoo gabagabeyna, mahadsan.
Aad.